Farta farta see tahay ba?
Fiican, alxamdulilah saaxiib, warka isii.
Walaa qaali, waa ku fiicanahay, muddo ismeynaa maqal. Dee meesha waxaan ka maqlay istaahil iyo hawlo iyo inaa Jarmal Jarmal dhahays, markaa saas dhahay. Maxaa soo kordhay? Bil wareysaa is dhahay.
Walaalay, Jarmalka ma ka jirta miyaa guri gacan labaad lagu ijaaro?
Waa jiraa.
Meeqaa lagu ijaaraa?
Gurigay inta qoleeda rabtay ku xidhan tahay. Micnaha haddii aad rabto laba qol, saddex qol, hal qol, micnaha adiga guriga ugu qaalisan waxaa waaye sida u kala qurux badan waaye. Saddex qol haddaa rabtid waxaa waaye ilaa iyo 900, 800.
Ma hal qol, hal qol iyo fadhigiisa ka waran?
Laba qol waaye, haa, waa hal iyo qol, hal qol iyo fadhigiisa waxaa waaye
Shaashada noo gargaraaca, guys.
Hal qol iyo fadhigiisa waxaa waaye 470 waa lagu helaa. Waa goboladii ku xidhan tahay. 500 way jirtaa, 600 way jirtaa. Adu ugu badnaan waxaa waaye labada qol, maxaan ka dhahdaa, adiga 650 kama badanayso, ma fahanti?
Okay.
Laakiin ani hadda waxaan deganahay guri saddex qola, waxaa waaye waa tuula, laakiin waa 600 iyo sideetan.
Laakiin Adiga guriga fiiri, asfahano, guriga aad degan tahay waa toos from the government, dowladda maahano aa ijaarato oo magaca kugu qoran yahay.
Kugu qoray, adi iska leedahay oo adi micnaha dee
oo adi aa ka maqan tahay oo meel kale ama shaqo ku maqnaa ama reer lahaa ama wax lahaa ama safar jir oo laguu sii deganaanaya ilaa iyo saddexdoo bilood, afartoo bilood, ilaa iyo shantoo bilood.
Ha, guri aan
Oo Soomaali leedaha ka wada dee oo laba labada boqol iyo saddex saddexda boqol lagu ijaaro.
Ha, wuu jiraa, kaasna wuu jiraa, daf waaya. Ani hadda guriga
Kuwaas way buuxaan, anaaba arkabay, kuwaas way buuxaane.
Way buuxaan, way buuxaan. Jarmalka micnaha aad istaahil miyaa gobolkay degan tahay bay ku xidhan tahay. Waxay degan tahay gobol yar oo halkan ishfiiqin adi.
Maya, ishfeeqintaas iska dhaafbo, meesha ugu sokayso oo baabaje meeshuu degan yahoo kaleeta camal wax yaray u jirtaa, ma ogtahay?
Sax.
Meeshuu baabajee degan yahay waxay ahayd meesha magaceed maxay ahayd? Waa iga dhunta alla, maskaxda ay dhaqantee. War meesha maalin hore joog magaceeda ii sheega.
Hamburg maa ugu timaadee?
Meesha maalin hore joog magaceeda ii sheega. Hamburg.
Ah, Hamburg sida guri looga helaa way adag tahay.
Yes. Hamburg guri gacan labaad waa laga helaa, maxaa?
Waa laga helaa, laakiin waxoogaa way adag. Hamburg magaalo weyn waaye, caasimada, ma ogtahay? Marka tuulo yaroo adu 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo u jirtaa guri looga helaa, laakiin waa inaa maad aragtaaye la bixiyaa lacag oo dee maxaan ku dhahdaa, dilaal waa inaa la bixiyaa. Hadda deg deg loo baahan yahay waa inaa dilaal 800 ilaa 900 la bixiyaa.
Maxaa dilaal eh? Ma qof Soomaali oo gurigiisa oo mataqaanaaye lagu keeno aa dalaal ku bixine?
May qof laguu keeno, may qof laguu keeno kama wado. Micnaha nin guri xora usoo helayaan ka wadaa. Hadda iyadu guri
Guri xora maaha, yacni xor waayo keligeeda degan, laakiin gurigan qof kale iskale, qof kale alaabtiisa dhex taala, qof kale adreeskiisa yahay, asaga meelahaas ku maqan yahay, afartoo bil, shantoo bil wadanka ka maqan yahay, intaas de.
Haa, waan ku fahmay. Iyo
Fahan, waxaa ka wada fahan ada guryaha noocaas eh.
Kaba maqnaana hal qol xitaa oo qof siin karaa ka wadaa, oo xitaa guriga qaybta kale iskaba deganaadee hal qol qof siin karaa, saas ma ka wadaa?
Okay, hadda see ku heshiinayaan waaye hadde hal hadda waa kanaa wax ma isdhaamaan. Kaamkoo kaleeto qolkeeda ku jirtaa, qofkaas kalena qolkiisa ku jiraa, laakiinse waa laismaqlaa hadalka iyo wixii sama meel ayada gooni keligeed u tahaa laga wadaa. No, ada guri laga maqan yahay oo qofkii iska lahay alaabtiisii iyo wixiisi dhan iyo boostooyinkiisa usoo dhacayaan, laakiin asaga maqan yahay, ama wadankii ha ku maqnaado ama meel kale ha ku maqnaado.
Haa, waxaa jira haddaba wiilal waxaa jira gobollo kale ka shaqeeya oo gobollo kalena degan oo maxaan ku dhahay
Oo faamilo halkaas iskagaba lehbo.
Haa, oo maxaan ku dhahay Haa, gobolka lagu shaqo tagaa saddex qol amba laba qolaa u kireysan.
Fahano, hadda i fahante.
Inta badan laba qol ay kireystaan wiilashu, qol iyo fadhi. Micnaha gobolka lagu shaqo tagaa 3 bilood, 4 bilood meelahaas kasoo shaqeynaa oo soo laabanaa, hal mar uu imaana, haddana dhacdhac alaabtiisa
Sharci way tahay su qofaa wuxuu soo qora, taas sharci maahan. Dhegeysta, sheeka ku haya. Guri markaa dowlad ka ijaaratid ama private ay ka ijaaratid, adiga aad tahay qof shaqeeyo, Yurub meeshaad ka joog, adiga aad tahay qof shaqeeyo, aad dowlad aysan guri kaa caawin ijaarkiisa, aa gurigaas adiga ijaarkiisa aa baxsanaysid, gacan labaadaa tiriye, futa labaadaa ku ijaaro kartaa.
Saad rabtaa sameyn. Soomaalida waxba ma fahansan, way
Sharciga laakiin haddii dowladda ay kaa caawinayso ee kaa bixinayso ijaarkaas oo adina qof aamin yahay oo guriga uusan ku dhedheelin, hadduu gurigaas ku dhedheelo, ogow adaa bixinaysid, yacni wixii looga dhedheelay.
Wixii looga dhalay adaa bixinaysid. Hadda ani waxaa aqaanaa Dad badan oo, maxaan ku dhahay, waxay sameeyaan address bay bixiyaan oo, maxaan ku dhahay, qof bay isla dejiyaan, qof Soomaali iska keensadaan, micnaha waa walaalkood oo kale uu iska shaqaystaa qofkaas, lacag yaray ka qaataan, kadibna guriga qayb uu ka degan yahay, saddex qol, afar qol qofka iska kireysana. Maxaan ku dhahay, saas oo kale isagaa lacag wada bixinayo qofka, maxaan ku dhahdaa, guriga iskale isagaa la sameynaya macnaha xidhiidh, isagaa lacagta laga qaadaya, laakiin dadkan kaloo dhan isagaa ka mas-uul, waxba kama gelin qofka guriga iskale, ma fahanti? Laismaba ogaba. Marka way iska hadlayaan Soomaalida, way baqaan, waxyaabo badanaa Soomaalida shaki badanaa ku jira, ma garata? Soomaalida lalama sheekaysto, abaa.
Okay, dhalinyaro badan, gabdho badan oo dhalinyaro ah ma joogaan oo shashaqaysto oo la qabin? Ma ka buuxaan Jarmalka?
Way buuxaan, haa, way joogaan oo shaqaysto oo la qabin oo xora, way buuxaan, haa.
Oo guryo degan keligood?
Guryo degan kelidood, haa, laba qol, hal qol iyo fadhi, wax noocaasa degan way joogaan, haa, iyo qaar saddex qol isla degan oo hal qolba gabadha ay degan tahayna way jiraan.
Soo ma?
Haa, laakiin kaale, sababta lix shanta bilood iyada meesha loogu rabaa maxay tahay? Sababta iyadu ay saa u rabtaa?
No, intay jawaabta ka helaysa camal, because of nimanka Carabta ee dariska la aheeda nafta u keeneen.
Marka hadda guri socialka uu siinayaa way maxaan ku dhahay, socialka inaa lala hadlo xoogaa, maad aragtaayey, guri
Socialka guri muu siinaa iyadoo sharci lahayn?
Iyadoon sharci lahayn, haa, socialka guri waa siinaa, muxuu siin waaya?
Wallahi? Oo Socialkiina waaba khatare.
Wallahi waa siinaa. Wuu siinaa, waxay ku xidhan tahay gobolkay ku xidhan tahay, gobolkay degan tahay. Horta cusuriyiina lagu sheegaa, anigu si fiican uma kala aqaano, laakiin socialka markay la hadasho, guri waxaa jira guryo socialku iska leeyihiin oo banaanka uga baxsan kaamka jiro oon kaamka ahayn, magaalada dhexdeeda ah. Guryahaas.
Abayo, wallahi Germany is a good. Anaga qof aan sharci lahayn guri lama siiye.
Maayo, way degan yihiin halkan magaaladan deganahay, dad baa degan saas oo kale, guryo ay siiyaan oo socialku iska leeyihiin, maxaa way bixiyaan. Marka waxaa waaye inaan gabadha loola hadlo, xitaa iyadoon sharci lahayn guri lagama kareenaayo. Haddaan laga kareenayn, waxaa waaye inay waxay noqonaysaa gabadh ay isfahmaan, ay isla degaan, oo iyaduna lacagta qayb yar iska bixiso, qayladeedana aan dhibsanayn, wixiigana aan dhibsanayn, laakiin ay iskala, maxaan ku dhahdaa, isla gabadhaasina iskaga dulqaadato, ma fahanti? Saasaa wanaagsan, ma garata? Haddii kalena wiilashaas ma micnaha gobolada kale ka shaqeeya looga raadiyo laba qol.
Abaayo, abaayo, Jarmalka ma laga la'yahay gabar firfircoon oo istaahil arrimaheeda la gasho oo waxaa ku iri gabadhaa meel kusoo ogaata, ma laga la'yahay?
Abaa waa u sheegay anu mar horaan ku dhaabaa anaa ku caawinaya. Istaahil waxba ma fahmaysa, ma garato? Aniga waxay dhahday micnaha way shikine inaa waxay moodaya micnaha waxoogaa inaa been u sheegayso, wax noocaasa, waxyaabo badan, marar badan waan la hadlay Istaahil, ma garatay? Marka ma aqaanidee, wiil kaloo waxaa jooga isagana ay dhahaan Momo, waa taqaanaa maano? Momo sharciga u yaqaanaa, ma fahantay? In badan wadanka jooga isaga laftarkiisa. Dad badan baa jooga, laakiin Istaahil ma garanayo sababtay dadka uga cararayso. Aniga Amoore xitaa u yaqaanaa sharciga, maxaa Amoore?
Guri waxay dhahday meesha waa laygu dhibaataynayaa, ila dadku waa daawanayaan moogta. Anaga bini'aadan anahay, yuhuud ma nihine, dad muslimaan nahay anaga, damiiraan leenahay. Gabadha waa gabadheeni, moogtahay? So marka Carabtiyaa maanta igu soo duushay, haddaay wallahi erey dhahda caloosha iga xanuujiyey.
Ha, xitaa waxay dhahaysaa sixiraa banaanka laygu shubay, waxna way sameynayaan.
Waxay dhahday guri keliya haddaad dega intee lacagta keenahay dhahday, yaa iga bixinaya dhahda lacagta.
Lacagta sootan ku jirta meesha, maxaan ku dhaha, loo soo diraya giftiga, intaas iskaga bixin kartaa, maxaa ma 300, 400 iska bixin kari waaysaa bishii?
Waa loo dheeli lahay gameka, haa.
Haa, waa loo dheelaa.
Gameka dheesha meesha kala bixi lahayd, absolutely, you right.
Ha, way helaysaa Istaahil, si kasta way helaysaa, laakiin
Because of markii la arko inuu gurigaas ee soo heshay, ya waa loo dheeli lahay. Aa ku dhahay bishii haddii afar mar game loo dheelo way kala bixi kartaa meeshaas, 400 way soo galaybo.
Ka badanaa soo gelaysa, maxaa habeen kastaba sota dad bay la dheeldheeshaa maayno, way soo gelay, wax ka badanaa soo gelay. Istaahil qof caana waaye, maxaa qof waxaa waaye dadka dhan ay jecel yihiin, dadka dhan ay yaqaanaan, maxaa gabadh miskiino wanaagsan waaye. Laakiin sida kale ma aqaan, anigu way fahmi weyday. Waxaan ku dhahay walaaloy, anaa kaa caawinaya, qofka hadduu bilaa sharci yahay xitaa waxyaabo badan waxaa jirta uu sharci xaq u leeyahay saas. Micnaha way ila dagaashay mar mar dhowr mar, xitaa leefka way intay cayda i dejisay, ma garat? Way soo qabanay, laakiin way i dejisay.
Maxaa ku dhahday? Maxaa ku dhahday? Maxaa lagu dheh?
Oo, maya, waxay adduunka u necabtay mataqaanaa sharciga.
Sharciga uga sheekaysa miya? Sharciga ugu faafaantay?
May, uguma fahnin, uguma fahnin. No, no. Waxay adduunka u necab tahay inaa la dhaho micnahaas, micnaha xoogaa waqtigii qaadane, saasay sameeyaan, saasuu sharcigu ugu jiraa, waxaa inaa dhacday adduunka waxay u necab tahay, waxay jeceshahay wax markiiba la dhahayo waa kanoo wixii oo dhanba waa kan hoo isku hoo oo.
Ah, Fiiri, adiga ma fahmayaa Soomaalida. Adiga fiiri, dad waxaa jiro qaadanaysa maskaxdooda waxa soo socda inay uga sheekeysa ay ku dhageystaan, iyo dad waxaa jiro maskaxdooda aanan qaadanayn ee wax ayaga ka dhex qaylinaya bis le rab inay dhageystaan, moogtaas. Marka style waxaa waaye waxa ayada markas niyadada ku jira daa uga sheekey weysid, dhulka lagaa taagaa.
Waa kaas ahaa waxa niyadeeda ku
Dhulka lagaa taagaa ya.
Waa u xarigay micnaha sax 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 intaasay rabtaa, ma garatay?
Hadda waa kaasa, hadde waxay wiilasha usoo dhawaysanayso, wiilashu wax walba saxay u dhahayaan, moogtaadi.
De waa sharci darro ma wixii
Suga, hadda Xaliimo yaa aamusinaya? Hadda Xaliimo isma ma aamus karta, afka iskuma qaban karta. Xaliimo waxay is arkay sheekada iyadoo qaybtii runtii ka gashay degshnaya, dhulka tag, waa lagu dejiyey.
Maalinaa la kaftamaayo waxay dhahday anay markay xoogaa isoo gashay isoo yaro jafaysa, waxay dhahday haa walaahi miskiinada oo ciyaalka laga qaato waa kanayo saasaa loogu waalanaa Jarmalka haddaa ciyaal ku dhashid camal ay dhahday, mogta. Saa waxaan ku dhahay Jarmal, waxaan ku dhahay haa waa lagu waalanaa, ha isku dhalina dhahay meeshan haddaad mustaqbal rabtid meelaha kale la aadaan dhahay, ma garatay? Naya maanaad iga waxaan marka hore ila taliya dhahday meesha inaan ku dhalo okay miya mise okay maaha. Marka waxaan ku dhahay meeshan Jarmalaa la dhahaa, xoogaa haddaa qof fiican oo wanaagsan oo mas-uul aanad haysanaan dhaho ku garab istaagan waxay noqonayaan dhahay waa isla waalanaysaan, ma garata? Meeshan xoogaa way adagtahay nolosheedu.
Sug, sheekaa kuu haya, wiilka hadda ee isjukaansadan Jarmalka muu joogaa?
Walaahi wiilkaas intuu joogaan ma aqaanay, dadka soo qori doona marleyba intuu joogaa wiilkaas.
Tahay saaxiibkeeda cusub Jarmalka muu joogaa?
Istaahil qof.
Jarmalkuu joogaa sama asi laftirkiisa waa fiyus raadis, waayo uu caawi la'yahay, sababa u caawi la'yahay hadduu Jarmalka joogo.
Haa, Jarmalku joogaa, sax waaya.
Hadduu Jarmalka joogo, dhalinyarada intuu u dhex galo guri gacal niyo hooyoy baay adduunka nin ma joogo.
Hadda lambarkayga luuqa kusoo dhigaya, maxaa la dhahdaa, fartay ila soo hadal WhatsAppka amba Snapka ila soo hadal, waxaan kugu inamaan kugu xidhaa guryaha gacan labaadka waxaas oo dhan ba ka mas-uula, waan kugu xidhaa, samee ula hadal iyagaa waxaas oo dhan ba u dhameynaya. Laakiin istaahil ma la fahmayaabaa meesha taala. Anoo istaahil la xidhiidhna adaa la ula xidhiidhaysid, waan kuusoo xidhiidhinaa, ma garat?
Maya, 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 xabadkan saaxiibkeed eh hadduu Jarmalka joogo waayo u caawilaya, waayo waxaastaa uu gacmaha uga laabana meesha keliya in shukaansimaa loo imaado. Waa inuu marka horeeto qoftuu shukaansanayo saaxiibtiisa meel ee lifeka ee uga soo gashay oo uga sheekeysa ee ku shukaamiso oo khatar waa inuu geeyaa.
Hadii horta fartaay maxaa kaa khaldan abaayo? Sodiga yaqaan ragga Soomaalida ma nin baa maxaan ku dhahdaayey, waad og tahayba xaaladee. Ninkan wuxuu rabaa inaa xoogaa magaciisa xoogaa kor loo yara qaadqaado, la yara hadalhayo, kadibna uu iska laabto. Waad arkaysaa ragga Soomaalida, waa taqaanaa si khaldan bay wada fikiraan oo laba cisho aan kugu dangaadho, cisho saddexaadna waa weji kale kula soo baxa. Waa nin anu uma malaynaya ninkaas inuu nin caadi oo micnaha istaahil raba inuu taas u guursado u dhaqdo raba maaha inuu yahay ilamaha, ma garat? Insha Allah ilaahay waa gabadh waxa waaye cawraa ilaahay baa.
Hadda waa kaas ninkeedii faraha la galan, anaga dhulkana laga taagaa hadhow. Wallaahi billaah aniga aan jeclay gabadhaas walaasha ayaa liigu dirin yaa, because of si dadka dhulka looga taagtaagaa in liiga taaga ma rabi.
Anuu iga soo taagaysaaba ani hadhow.
Maya, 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 afaara nin dhan oo istaal hanugu gelin, guri guriga kule ka sheekeynaynaa.
Diyaar waaye, diyaar waaye, waxaan sameynaynaa haa u joogaa.
Hay soo dhawow.
Waa dhawaa inaad erseeta xaaladaada.
Wallaahi alxamdulilah, intee joogtaa?
Soo dhaweyntaada inaad ka maqnaada aadaa ugu xumaay. Anigi tiim Farxaana ahay iyo Cabdiqani iyo ma fahanti. Isbuuca safaraa jira, waa mashquulsanahay, ma fahanti.
Laasheedaan ku yaal.
Horta tan waa been badaya kamera waan waaye midda labaad, ma garatay?
Maya wallahi soo dhaweynta Farta Xaaji inaan soo dhaweeyo ubax u qaado.
Maya wiilasha sheego wiilal fiifiican waaye, ma ogida wiilasha magaalada ii kala kiciyi waaye.
Wallahi anna waa fiicanahay, hadday fiican yihiin anna waa fiican, hadday xun yihiinna waa xunahay.
Waa gartee.
Hadda maxay ii qaadeen? Ma wiilal fiifiicanay ahaayeen mise wiilal xunxun?
Wiilal fiifiican.
That's why caddeynta waa haystaa. Liibaan waa fiican yahay, Salmana waa i taqaanaa, waa salaama walaashay Salma Aadan in the building. See tahay?
Waan fiicanahay Liibaan huno.
Xaaladaada?
Khayr.
Maxaa haysaa Farta Xaaji maanta qodoba?
War isii, war waxaa isiisaa.
Qalama riyaa.
Isla hadasheen.
Horta Style waa isla hadalnay, WhatsApp xitaa waa isla aadnay, wax badana jiro oo hadda oo qarsoon, ma fahantay? Insha Allah inay dhammaadaan aan rajeynaa, inaan dhammeeyo maalmaha soo socda rajeynaa, ma fahantay? Xaaladda saxda oo istaahilna waa fahantay.
Haye.
Yes or no? Ha cabsanin waladaa balaariyaaye.
Baryaa istaa.
Maxay qabtaa?
Dee waa dhiiqaha waxa noo sheeg haddii kale.
Waryaa, Istaahil maxay qabtaa? Ii sheeg. Anaa rabtaa inaa Istaahil igu dirtid, soo maaha? Anaa rabtaa Istaahil igu dirtid. Wallaahi wabilaahi watalaahi, waa kaa ballaarinaa, ku waa kaa ballaarinaa.
Ani waa isoo wacday, ma fahante?
Haye.
Dacwadaadana way ii imaada, adi iyo Cabdiqani iyo Farxaanba, saddexdiina isla socotiin.
Haye, fi muudgal.
Adabesto.
Deg stupid, deg deg. Waryaa, gabadha hadda iyadoo barnaamij ku furaya, barnaamij kala ku furini. Deg waryaa, edad ma qabtide. Ruufiyaanimaa meeshu soo kortee in lagaa ballaariyaa rabtaa, soo maaha? Waxba falaawara soo tuur. Haddaadan maslaxadda haddeertaan qorshaa loo baahan yahay. Magaalada aad joogtid ani waa imaaday, waa soo arkay, guryo badanaa jiraan oo babanaan, dhalinyaro badan oo meelahaas ka shaqaysaa jirto oo guryahooda babanaan yihiin. Haddii aadan mid kamida usoo xali karin oo gabadhaas halkaas aad deji karin, maadaama ilaa WhatsApp isla aadeen oo saas isku fahansantihiin oo saas ay ku aaminsan tahay, yaa haddii aadan waxaas u samayn karin, abu, wallaahi oo bilaa runa kaala hadlaya, khiyaali ma fiicno. Laiska babalaarinaayo iyo laisku camiranaayo iyo sheeko sheeko iyo waxaas ma fiicno.
Hadda Liibaano, taas miyaa keentay hadda? Idhegeyso.
Liibaankan wiilashii aniga isoo dhadhaway iyo Baabajo iyo tiimkaas aa kamid ahay oo hadda ii sheegooya kow dheh.
Waa runtii.
Maxaa la dhahaaye, ii sheeg yaa.
Meeshuu degan yahay, sax waay, haa.
Haa, so marka meeshaasna ani waan arkay waxyaabo badan, guryo badanaa iska babanaanaa jiro. Teeda kaleeto, hadda mawduuc aan meesha oolin ha nagu furfurin.
Maba yaalo waxaas, war waxaas maba yaalo meesha waxa weeyaan.
Ilaa Liibaan nin weyn iska dhig yaa. Mawduucan TikTok dhex oolin ha nagu furfurin.
Hadda Liibaan Nambarkayga waa haysaa iyo Snapka labadaba, isaawac maxaan ku dhahdaa, iyo Istaahil iyo xaaladda.
Fahan. Halka hadda layka hadal.
Ay, diyaar waa. Cabdiqanina waa imaada, soo qabo. May, waa dhamaatay arrintaasna, waa xalinaynaa insha Allah, ma fahantay?
Abo, wallahi oo bilaa talaa daacada iga tahay. Fiiri, anagoo sida dad waaweyn camal u dhaqmayno, anagoo og xaalad walba xog ogaal u ah. Maantay TikTok dadka waa ka daawanayaan keliya maahane, yacni dadku maanta oo isku magaalada ay joogaan ugu dhadhow le aad tihiin anu waa
Anaa iga sokeeya, waxaan u jiraa 2 saacadood ee badha u jira, isagu waaba uu iiga sokeeyaaba, ma garata?
Haa, so marka ma ahan dee adoo maanta real life u taqaanid, adinku dadka kale iskaga dhow inaa mataqaanaa markii oo social mediaha oo la imaado in sida dadkii reer comment camal ama dadkii daawanaya camal dhaqankooda camal aa u yeelatid ma fiicno.
Ma horta wallahi farta xaajiye, ani inta haddaa imaado waxaa
Waxyaabaha qaar waxaa fiican in la dadaboolo.
War horta haa, ani that's why haddaa u dhamaahano waa isla hadalnay ayadii, ani waa wada hadalnay wallahi, haddaa la hadlay almost 30 daqiiqo, ma fahantay? Salmana way taqaanaa Jarmal, wax walba process loo mara jirto farto farta, ma fahantay? Waxaa u macquul inaan aadan aqoonin, ma fahantay? Siyaabo loo maraa jirto iyo xaalado loo mara aa jirto, ma fahantay? So insha Allah waan rajeynaa inay dhammaadaan hadda.
May, Liibaano, muhiimiyadda waa
Ani waxaa aaminsanahay inaad dhammayn kartiin, waayo maadaama si fiican ay hadda adiga kugu kalsoon tahay oo aad isku dhow yihiin, ma fahamte? Qofka u dhow yihiin unbaa wax u dhammayn kara, ma fahamte?
Farta ana hadda runta kuu sheegaa, Fariidu falnaa wax duuga inantaas horta waa inaa xoogaa yaroo lacaga ay heshaa, kadibna hawlaha kaloo dhan waa la dhameynaa, ma garata? Saas waa.
Yani cimaamad
May Salma, waxaa may waxaa sameynaynaa meelo waxaa jira oo verified oo studio, ma fahantay?
Sax.
Studiohaasaa loo raadinaa ayadoo meesheeda address ah, ma fahantay? Meeshaana imaanaya inta sharci usoo dhacaayo waa 3 bil almost, hadda sanad waa umalaynaa jawaabteeda intay maqan tahay, wax yaraa u dhima, ma fahantay? Intay jawaabta imaanayso studio loo ijaaraa, loo raadinayaa, waxaana way dhammaanayaan insha Allah, ma fahantay? Farta adina sorry abaya, wallahi.
Oday hore yaa waaye?
Ya.
Oday hore ma ugu qoran Cabdiqani?
Oday hore maahan Cabdiqani, Cabdiqani le ugu qoran. Oday hore waa aqaanaa asne.
Ma Jarmalkuu jooga asagane?
Maya, waa Faransiis.
Okay, hadhow soo qabana, sug. Team Faransiis. Oday hore waa kuu jeeda. Alla, wiilka habeenka live la soo qabsanayo waaye. Saaxiib, isug hal mar, tiimkan Jarmalka wareysanaya oo kusoo qabanaya. Nolow hayde. Marka hadda marka maxaa hala marka hadda gabadha ma saaxad?
Qeyb maya, hadda way soo jeedaa. Qeybna waa u baahnaay oo qeyb dumarnimo, sababtoo ah waxaa macquula waxyaabaha qaar ani ii dhowdahay oo haddana oo asnaqaano oo isla hadalno, haddana waxaa jira waxyaabo mudan qof dumar inuu la hadlo.
Liibano, waa ogtahay sidii maalinkii iila dhaqmaysay, iila hadlaysay, ma garatay? Aan istaahil inaan la hadlo, inaan caawiyo, anaa kun jeer ku qanacsan waa anna waa taqaanaa, ma fahantay?
Ya, si fiican.
Istaahil micnaha kaftankii waxaa iskaga khaldamay ma aqaan anigu wallahi, sida daacadaan ugu sheegaya, ma garatay, micnaha oo aan rabay inaan ula hadlo, ma garatay. Marka adigu iisoo xidhiidhi, la hadal, u sheeg Silmaa khadka soo gelina ku dheh, aan isla hadalno. Waxa dhan waxay ii sheeganaysa wax walba anigu way ogtaa, waana taqaanaa, iyadna way baranay insha Allah, farta way taqaanaa. Ani miihi dadka saas, ma garatay.
Ma horta Salmo qof fiican waa.
Wallahi inay meesha ku oydo ma jeclaano, magaalada welibana la degan oo meel la jooga, micnaha wadan la joogaan ka wadaa, ma garatay. 2 saacadood keliya u jiraa, wax badan ma jiro. Wallahi ma jecli inay oydo mar haddana dhibaato xoog oo meesha oolin waxaan xallin karno inay u oydo ma jecli, ma garatay, oo dadku ku maadeystaan.
Haddii xataa iskaga adkaysato intay meesheeda joogto, dhib ma lahan. Markay soo gashay saasoo kale ee TikTok wax walba horta xalal plan A iyo plan B la samaystaa, moogtahay. Markay saasoo kale TikTok soo gashay iskaga oynayso oo mataqaanaaye iskaga nafisayso, waa inaa mataqaanaaye giftiyaashii wax u dadirnaa, geemamka markay dheelayso si fiican lagu ciyaaraa, waxaa ku dhahay laga kookoobiyaa, cid allaal ciday noo keenta madaxa la saartaa, you know that.
Yaa in la mashquuliyo.
So Marka haa, la mashquuliyo, hadalkeeda dhulka laga soo qaadaa, yaa eraygan waa waalan tahay, waa waalan tahay dhan laga dhacaa. Fahamtuu guys? Waa fahamteen aan maleyna. Fahma adinka qofka qof dhan aa mataqaanaa maskaxiyan iyo caafimaadkiisa mataqaanaa ka shaqaynaynaa.
Wallaahi bilaahi tallaa, xalay wax ee dhahdo ilaa hadda aa la aamus laa. Waxay tiri dartiina usoo jeediyay, tiri si ay idiin madadaaliyo aa 8 saac habeenimo la iisoo tumay, tiri albaabada, ma fahanti? Bal fiiri, qof xal oo dhan usoo jeeday inuu dad madadaaliyo, waqti la qaato, la qoslo, haddana wax xun u qoraayaan at the same time. Soomaalideena wallahi wax badan Soomaalida ayadaa waalanba, ma fahanti?
Waa ware, Soomaali waa kuwaalayaan. Adoo fiyo waa umaana caadi ah dharka lagaaga dhigaa.
Wallahi.
Adoo fiir, adi ani fiir, kibis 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 kibis. Na TikTok la saa iga dhigan. Ya dil aashikaana, ya dil aashikaana, kibis kibis kibis. Waa reer community ay waalan ana.
Maya, farta wixii yaa fahansantaha, farta waa fiiri.
Fadhida ahaa jir waraa fadhid meelaa fadhi jir diidiin camalaa ku dheh, ma dhaqaaqi jirinaa ku dheh, shib waa xishoo jiraa ku dheh. Naag waxaa ahay oo guur sugaysa oo raali ah, haddana waa kanaa nin dhanaab igu kari laaya habo, nin dhanaab igu kari laaya habo. Inboxkay waa buuxsamaa ku dhahay, say nimanka baa isaga iigu soo diraya mid walba markuu dhaa masguursanayna sug horta waa wax yar waa soo fakara halay kar waaba cararabo. Nin hadduuba guur afkiis kasoo baxa waaba cararooyaabo intee lii wadaa.
Fartoy, farta hal su'aalaa qabaa abaayo, xumaana ii fahmin.
Haye.
Nin reer Jarmal ma aroosi lahayd? Warsii.
Jarmalka waa qurux badan tahay, laakiin Jarmalka waa inuu ahaado qof xoogaa ku raago oo fahansan.
Ah, waa fahmay.
Liibaan isaga iska kaa wada farta.
Qof hadda doonta kasoo degtaa ku dhaa qorta in liiga jaraa rabtaa miya?
Maani midiyaa ma qaat Salma dee.
Oo midilii mariyaa rabtaa maya? Cabaar cadaanka inuu dhex galo waay oo cadaanka oo fahmo oo qaboobo oo cimiladiisa asaga dhan ay isbedesho.
Horta Si fiican, horta Soomaalida badanaa midiya wataan, balse ani dabeecadaa leeyahay jir ubaxa wataa mar walba, ma fahanti? Hadda maanta haddii xitaa meel train station ama meel oo wado ay hor imaado, ubaxaada hore u qaadanaya si toos. Waayo Cabdiqani waa ujeedaa, Cabdiqani waa ujeedaa.
Dhegeysa, sheeka ku haya. Qofka ma ogtahay dadka badanaa ma aragta waay oo markii oo Yurubta markii la dhaho badanaa waxaa isguursa ayaamaha dambe, inkastoo hadda xaaladda isbedeshay oo waxaan ku iri derbi kabood iyo dadka hadda gadaal kasoo galo oo dhan, waxaan ku iri tiim dhan oo diyaar u oo shaarbax saarnaya ee soo baxeen. Laakiin awalkii horeeta dhaqan waxaa jiri jiray marka qofka hadda wadanka u imaado kaleeto, hadduu markaas guur rabo inuu isla markaas guursado, wuxuu guursan jiray tiimka ee markaas kaamka iskala soo baxeen ama tiimka markaas ay isla soo galeen, ma fahante ya? Laakiin hadduu weli uu guur rabinne, xataa haddaa ka heshay jaanisa siinin oo ayaamahaas waa ka dhacay intuu wadanka kala fahmayo, luuqadii dhac, gaari yariis ama leysin dhac, shaqo yar dhac, yacni qaabka cadaanka u dhaqmayo, time tableka iyo jadwalka qofka intuu fahmayo, ma aragta adi xoogaa biyaha oo cadaanka cabo dhag dhag dhag.
Wallahi horta arrimahaas inaad taataabto marow fartay. Wallaahi Jarmal haddaa saas u imaado bahasha ma fahmaysid, ma fahanti?
Haye.
Wallaahi ani midda igu dhacda Salmaa la socota marow inaad aafaafaaye. Wallaahi.
Nooga sheeko bal, maxaa kugu dhac? Noo taataabo.
No, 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 wallaahi tan igu dhacda ani.
Maxaa kugu dhacay?
Alxamdulilah maanta, ma fahanti, anigi meeshaana imaaday 2023, 2022 dhammaadkiiseeda aan malaynaa meelahaas. Anoo xaaladda jiq igu tahay, Salmo ayada miisan aqoonin, anna maana aqoonin, tariinay raacaysay anoo interview soo maray. Wallaahi billahi Salmo saa u bartay, waa isla hadalnay, way dareentay waa inaa cusbahay, waa waqt waxay waa number ay siisay, waa wada hadalnay, wax badanaa saaxiib noqonay, wax badanaa aaday, wax badanaa maxaa la dhihi jiray, wax badanaa ii qabatay, mahadsanid walaashay, ma fahanti? Soo meeshaan haddaa cusub tahay xaalado badanaa mare.
Tuulo dhan oo waxaa imaaday qof madow aana jirin, qof Soomaali daaya, qof madow dhan aana jirin. Luuqad ma jirto, waxbarasho ma jirto, sharci ma jiro, shaqo ma jiro. Haddana alxamdulilah, wixii oo dhan muddo hal sana igu qaadatay inaan wada dhaafo.
Hadda Liibaan saas oo kale wuxuu lamid yahay oo maxaa la dhahdaa, Istaahil oo kale, laakiin isagoo kaamka ku jira guriyaa la geeyey, isagoo kaamka ku jira guri, micnaha wax ka wadaa sida sharci ahaan micnaha.
Walaali, Istaahil Waa sharci wallahi, tuntaana lii dejiyey barta xaajiye.
Haa.
Raaxaysanaysaa, TikTok ku jirtaa.
Intee lii dejiyey mataqaana? Intee lii dejiyey mataqaana? Intee lii dejiyey mataqaana horta? Wallahi